Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixisay howlgallo qorshaysan oo ay si wada jir ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga uga sameeyeen gobolka Jubbada Hoose. Warbixintan ay sii daysay warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalkani lagu beegsaday goob uu shir uga socday saraakiil iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sida lagu sheegay warbixinta dowladda, waxaa howlgalkani lagu khaarijiyey laba horjooge iyo maleeshiyaad ka badan 40 ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa halkaasi. Labadan horjooge ayaa lagu kala magacaabi jiray Aadan Cabdiraxmaan Aadan oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Baay iyo Idris Cabdiraxmaan Nuur oo kasoo jeeda dalka Kenya. Aadan ayaa hadda ahaa madaxa ilaalada degmooyinka Jamaame iyo Jilib, halka Idris uu ahaa ku-xigeenkiisa, sida ay shaaca ka qaaday warbaahinta dowladda Soomaaliya. Sidoo kale warbixinta dowladda ayaa lagu sheegay in xilliga la weerarayay ay qorsheynayeen in ay weerar ku qaadaan deegaanka Baar Sanguuni ee ay degan yihiin ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay ururka Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ay guulaha ka sheegatay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, maalmihii ugu dambeeyey ciidamada huwanta ah ayaa sare u qaaday howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.